Dastuurka in la dhammaystira waa lagama maarmaan, aad bay lagama maarmaan u tahay.
Baarlamaanka hadduu ogolaado xataa lamana ictiraafayo, sharcina ma noqonayo, mana dhaqangelayo. Wuxuuna horseedayaa in ummadda Soomaaliyeed waxa wuxuu anaaba kuu sheegaya wuxuu horseedayaa wuxuu horse dhegeyso Wuxuuna horseedayaa in ummadda Soomaaliyeed dib ugu laabato shirarka dib u heshiisiinta.
In baarlamaanku bedel ku samayn karo soo qodobada dastuuriga kuma qoran.
Xasan Sheekh baa mas-uuliyadda qaadaya.
Xasan Sheekh iyo Xamsa laba nin oo odayaal ahoo saaxiibtinimo ku wada jooga waaye, laakiin dastuurkuma wada joogaan. Hadday dastuurka ay aadaan oo Xamsana uu soo qaata inta u qoran, Xasanna inta u qoran, duhur ma wada joogayo, qoorta isku dhufanayo. And same like madaxweyneyaashii iyo ra-iisul wasaareyaashii waddanka soo maray oo dhan waxaasay isugu dhaceen.
Dastuur aan heshiis lagu ahayn oo aan dowlad goboleed u dhammayn oo political stakeholderski iyo opposition groupski aysan raalli ka ahayn oo bulshada intii lagu celiyey la yiri war qaab dhismeedkii dowladeedan haysano parliamentariga ama ka guurnaa oo madaxweyne presidential ma u guurnaa aan la oran, keligee baa jeclaaday.
Systemkan hadda lagu shaqeynayo waxaa shacabka afkiisa ku hadlaya baarlamaanka. Baarlamaankuna awoodu u leeyahay inuu qodobada dhex galo oo bilmetal hadda guddigan heshiiskan la keenay oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay soo wada galeen in la keeno baarlamaanka. Heshiisku waa ballaaran yahay. Wuxuu ka hadlayaa doorashooyinka dowlad goboleedyada, wuxuu ka hadlayaa nidaamka dowladda sida structurekeedu noqonayo.
Annaka waxaan nahay bulsho oo ka soo kabanaysa dagaalo sokeeye. Dalkaana waa nugulya. Dalkaana waa kala qaybsan yahay. Dalka dhaqaale ahaan ma midaysna. Canshuurta Boosaaso laga qaaday iyo midda laga qaado Kismaayo iyo Muqdisho isku meelna kuma dhacaan, isku taarifna maaha. Soomada garan? Amniga dalku ma midaysna. Soomada garan? Siyaasadda dalku ma midaysna. Dal waxaana annaga hadda weli ku jira kabkab, welina ay saameynta qabiilka fiiri iyo loolanka beelaha ay weli dalka ay u xoogan tahay.
Baarlamaanku waxaa la yidhaha golaha shacabka. Macnaheedu waxa waye waa golihii shacabka. Shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baa aqalkaas ku urursan. Afkii shacabka lagu hadlaaya. Waxyaabo masayri ahoo culculus oo kuwan la mida u gaaraan baarlamaanku. Madaxweyne u doortaan qarankay, madaxweyne u doortaan. That means dastuurkan waxa ka dhimanna waa bedeli karaan. Marka ay bedelaan meelaha qaarkood waa run afti in la geliyo waayo, laakiin afti goormaa la gelina?
Dastuurka qodobo waaweyn oo waxaa ku jira siyaasi ah oo inay ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ka gaarto waqti dheer iyo dhib badan loo maray.
Marka la fasirhayo waxaa loo fasiraa sida danta shacabka iyo dalka dantiisa ku jirto aa loo fasiraa, sida negativeka looma fasiro. Haddii hadda qof la ciqaabayo, dembi ciqaabeed lagu qaadayo, mar walba waxaa loo akhrinayaa sida qofkaas wax u fududeynaysa haddaanu dee dembi kale ahayn. Marka sida dalka iyo dadka dantiisa ku jirto aa horta loo fasiraya dastuurka loona akrinaya. Aayad qur'aana ma aha.
In marka intuu Madaxweyne Xasan Sheekh hameen intuu seexdo uu subaxi soo tooso uu yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenaan rabaa, nidaamkii baarlamentariga oo Soomaaliya ay ku heshiisay oo intaasoo dhibaato ah loo soo maray oo intaasoo shir oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa lagu qabtayna duruufihii abuurayna ay weli yaalaan, heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo national conference intii la qabto Soomaaliya ay dhahdo kan lama anfici aan ka guurnina uusan dhicin. Keligee baa arkay inuusan fiicnayn ee keligaa ma arki karti.
Waa la gaari doonaa in shacabka loo bandhigo, laakiin inta aan shacabka loo bandhigin, shacabka waxaa loo bandhigaa wax bisil oo dhammaaday oo lasoo propose gareeyey oo la yidhahdo qodobkan saanuu sheegaa, ee qodobkan maxaan ka dhignaa lama dhaho shacabka. Qodobkan maxaan ka dhignaa lama dhaho, laakiin qodobkan waxaan ka dhigaynaa sidaan iyo sidaan, shacabow aqbala. Ha diidaan ama ha yeelaan, diidme iyo yeelmay leeyihiin ayaga.
Shuruucda iyo go'aamada la gaarayana marba heer bay leeyihiin. Dastuur wax ka bedeliddii waa national. Reer Somaliland baa wax ku leh, reer Puntland baa wax ku leh, bulshada rayidka wax ku leh, qabaa'ilada wax ku leh, shacabka wax ku leh, opposition groupska ama kooxaha siyaasadda, stakeholderska, saamiladii siyaasadda yaa wax ku leh, xildhibaanadaa wax ku leh. Ma ahan mashruuc oo koox iyo qof isu jeclaado.
Waxaan aaminsanahay baarlamaanka hadda jira iyo dowladda hadda jirta guud ahaan inay tahay hawl u taalla, weliba fursado badan ay jiraan, dowladduna ay ka soo gudubtay Marxalado fara badan oo ama kumeel gaar ahaa ama kumeel gaarka intay ka soo baxday ee iska kacaa kufaysay, in ay hadda joogto meel ay ku dhiiran karto in dastuurka la dhammaystiri karo. Dabcan marka la leeyahay la dhammaystiri karaa, adduunka dastuur dhammaystirani ma jiro, kitaab qur-aana ma aha. Maalin walba waxbaa lagu sii dari doonaa, maalin walba waxbaa laga bedeli doonaa, article baa la bedelayaa, sida loo bedelayaa way qoran tahay. Cidda joogta ee mandate-ka ule ee wakiilada shacabka ah oo baarlamaanka ayaana shaqadaa la rabaa inay qabato.
Aqalka sare maamul goboleedyada uu matelaa, laakiin wuxuu leeyahay roles dastuuri uu leeyahay, kaalin dastuuri oo sharcigu u qoriyuu leeyahay.
Laakiin aniga waxaan qabaa haddii si oo caqliga loo fikero waa la iswaafajin karaa, waa la iswaafajin karaa tabashooyinka ama meelaha concern-ka laga qabi karo. Laakiin dhammaantood all in all marka laisku wada daro, baarlamaan walaa siyaasiyiin hore, in baarlamaankan ku meel gaarka ka baxo, waxaan qabaa in cid waliba ay danaynayso. Waa laga yaabaa in dadka qaarkii u arkaan war groupkan hadda jooga yaysan creditkaa qaadanin oo ayna baarlamaanka ka saarin, kumeel gaarka ka saarin.
Qodobada siyaasiga oo lagu soo heshiiyey oo dowladnimada aasaaska u ah, ayadoon laga heshiin, banaanka looga heshiin oo process national looga heshiin, baarlamaan ma bedeli karo, Xasan Sheekhna ma bedeli karo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.